Calaa amri walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Innaga iyo reer Ghazaba waa layna itixaamaya iyo kuwa gaalada aba. Gaaladii hore dunida ka talisay lahayd alaysa lii mulku Misr wa hadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun, waxay ku dambeeyeen waa ognahay. Bini aadamku in yar buu dunidan joogaya, inta yare uu joogayana wuu itixaaman yahay. Uma naxayo, waayo Ilaahay baa u ballan qaaday ima annasru wa ima shahaada. Adduun hadday joogaanna inay guul heli doonaan, waxa kale ay helaanna inuu yahay shahaada inay helaan. Ilaahay markuu ka warramayo Qur'aanka, kuwa Ilaahay la kulmee dartii loo soo dilay ee u soo dhintay, waxau ku tilmaamay inay gelayaan wayudkhilukum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, wayudkhilukum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina tayibatin fi jannaati cadnin, dalika alfawz alcadiim. Ilaahay wuxuu tilmaamay beero iyo guryo iyo wax inay helayaan oo lagu tilmaamay inay kaasi yahay guusha weyn. Nasriga adduunkana Ilaahay si kooban buu u tilmaamo, waxaa lagu sheegay wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Ku kaloo aad jeceshin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan dadka imtixaanani waa innaga iyo reer Gaza labadaba. Reer Gaza waxaa ka muuqda sabir badan, waxaa ka muuqda iyadoo waxaa soo dagaala lagu hayo oo adduunka dadkii joogay aynu odhan karno way isugu tageen, oo cumuuman ay yihiin shacab 75 sano ka badan xabad lala dhacayay. Xataa kuwii ugu dhowaa marka loo eego, waxay dhahdeen magaalada Gaza 20,000 oo basaas baa deganaa intaan dagaalku dhicin magaalada Gaza gudaheeda yar oo dunida u shaqeeya basaasada caalamiga ah. Waxaa lagu tilmaamaa askarta booliiska ay leedahay sulta alfalastiiniya ee uun loogu talagalay inay kuwan garaacaan uun dafa algharbiya dadka jooga iyo wixii la nooca, waa 70,000 oo askari, laakiin xaggaa xabad uma ridaane xagga kalunbay xabadda u ridaan. Waxaa ku xeeran baynu nihi dowlado muslimiina oo dhammaantood cunaqabatayn ku haya, laakiin ogol Israa'iil in wax loo mariyo, Israa'iil in wax loo mariyo. Xuutiyiinta xidhay badda tani, dabeetana waxaa la sameeyey dekad qallalan oo Imaaraad, Sacuudi, Urdun dhulkaa intay marto Israa'iil la rabo inaan cunnadu ka goyn. Waa la cunaqabateeyo, waa loo diiday leydh iyo biyo iyo cunno iyo wax walba waa laga xidhay, cir iyo dhulba waa laga tumaya, madaafiic nooc walba ah, ilaa yidhahdaan madaafiicda qabiga abaaba loo ogolaaday in lagu garaa. Madaafiicda qabigii waa maxay? Waa madfac la ridayo waan ujeedno meel gaara looga dayo, wixii uu burburin karo inuu burburiye ah. Taasi waxa ay tilmaamaysaa qaabka loola dhaqmayo dadka kale. Warkoo kooban waxaynu leenahay reer Gaza waa imtixaaman yihin, muslimiinta kale ee dabadda joogtaana waa imtixaamantay. Horta ugu horreyn, shucuubtu hadday dagaalanto dowladaha jabe, shucuubtu ma jabto. Taariikh ilcaalam shucuubta xornimo doonka ahi akhiiran way guulaystaan, xataa kuwa gaalada ah. Walidaalik Algeria haddaad eegto, Ciraaq haddaad eegto, Afghanistan haddaad eegto, Vietnam haddaad eegto, Afghanistan bilowgii 45 waddan baa isugu tegey, aakhirkiina waxay gaadhay ilaa 52 dal baa la yidhahdaa. 52 dal baa dad reer miyiya oo aan hub haysan oo waxba haysan garaacayay, markii dambena halhaleel kaga yimi. Vietnam oo meel aan dhaamina iyana dad badan baa isugu tegay oo laaya, akhiiran waa la iska soo wada kiciyey. Falastiin way xoroobaysaa akhiiran, taa muran kuma jiro. Xadki waktigay doonto ha qaadato, waa xoroobaysaa. Laakiin intee baa laga dilayaa, ama intee markay dhaawacanto, ama dhib intee leegi markay gaadho? Falastiin waa meel, ama Gaza markaynu kusoo koobnaba, lama mid aha baynu leenahay shucuubta kale aynu tilmaamayna, waayo waxay yidhahdaan shucuubta dagaalantaa Waa inay heshaa dhul ballaadhan oo ay ku dhuuman karto jabahaadkeeda iyo waxeedu. Tani waa meel kooban. Waa inay yeelataa, bay dhahdaan, dhul topographigiisu ama qaab dhismeedkiisu uu qaab lagu dhuuman kara yahay, sida Afghanistan oo kale, buurale iyo waxaa. Tani waa bannaan. Waa inay yeeshaan, bay dhahdaan, cumq istraatiijiya, meel ay dhaawaca iyo dhuumashadooda iyo waxoodaba geysan karaan oo cid ku tiirsan. Kuwaana ma haystaane, iyagaaba cunaqabatayn ku haya. Wamaca daalik, waxaasoo dhan oo jiroo la leeyahay way khilaafsantay kuwii, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu gargaaray. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wallahu gaalibun calaa amri." Ilaahay arrinkiisa isagaa ku xoog badan, cidina ku xoog badan ma isagu wuxuu doono. Subax walbana waxaynu idhahnaa: "Radiitu billaahi rabba." Ilaahay maamulkiisa iyo rabbinimadiisa ayaan raalli ka ahay bayn subax kasta ku dhawaaqnaa. Adduunka Ilaahay wuxuu inoo sheegay sunnat lmudaafaca, in layna intixaamayo, sunnadaa dadku inuu isriixa inay jiri doonto. Walow yashaau Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilahay hadduu doonayo waa u hiilin lahaa, waa uga guulayn lahaa, laakiin waa la isku kin intixaamaya. Sunnat alibtilaa iyana waa jiraysaa. Dadku muuqaalkan uu wada leeyahay wada lahaan maayo. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum waالsaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Waa idin intixaamaynaa baa Ilaahay yidhi, ilaa iyo laga muujiyo kuwiina mujaahidiinta ah iyo kuwiina sabraya, warkiinana uu caddaado. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Sidaa tihiin Ilaahay idinku dayn maayo baa la yidhi. Kuwiina xun iyo kuwiina san baa la kala muujinaya. Dad badan oo muslim la moodaya caddaatay inaanay muslim ahayn. Dad badan oo la moodaya inay wax difaacayaan baa caddaatay waxooda inay nifaaq ahaayeen. Dad badan oo sheeganaya xuquuqul bini aadam baa caddaatay inaan waxba ka jirin. Dad badan oo lahaa kaalmiyo caawimaanu dunida siinaa baa caddaatay inay rasaasa hub siiyaan dunida. Dad badan oo wax sheeganayay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa: waliyaclama almu'miniina waliyaclama aladiina naafaquu. Dagaaladu waxay u dhacayaan inay tahay in la kala ogaado kuwa iimaanka laga helayo kuwa munaafiqiinta ah. Isbeddeladuna dunida, isbeddelada ka dhacaana dagaalada dabadood bay dhacaan. Dunidu dagaalkii koowaad isbeddel baa dhacay sheegaya khilaafada islaamiga inay dunida ka baxdo oo gaal isugu soo hadho. Dagaalkii labaad ee dunida isbeddel baa dhacay sheegaya Maraykan inuu hoggaanka dunida qabsado, dhaqaale iyo hub iyo wax walba waraaqdiisa intuu daabacdo inuu dunida ku hoggaamiyo. Dagaalada dunida hadda ka socdo aada u tiro badani, dagaalla dabadood unbaa dunida isbeddeladu ka dhacaan waaweyni baa la yidhahdaa. Isbeddel badan baa ka dhici doona, laakiin isbeddelkaas inta uu dhacayo waynu ku jiraynaa innaguna sunnatulibtilaaga, gaaladuna waa ku jiraysaa sunnatulistidraajka. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu annamaa numli lahum khayru lianfusihim, inamaa numli lahum liyasdaaduu isma walahum cadaabun muhiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: u malaynin gaalo kaadintaan u kaadinayo iyo guulaha yaryar ay helayaan in la leeyahay khayr kororhsada eh, dembigunbay kororhsanayaan iyo booska naareeda ay gelayaan siduu weeye. Gaza waxaan jeclay haddii wakti la helay inaan wakti aan hadda ahayn ka hadlo, laakiin waxaan kusoo koobayaa innaga maxayna la gudboon ka muslim ahaan. Muslimiinta maxaa la gudboon? Awalan, muslimiinta guud ahaan waxaa la gudboon inay u hiiliyaan hiil muuqda weliba. Wain istansarukum fi diini facalaykum annasr, hiil muuqda. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaan aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliya wajcal lana min ladunka nasiira. Maxaa la-aantiina baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala ee ugu dagaalami weydeen Ilaahay jidkii iyo muslimiinta mustadcafiinta ee rag iyo dumar iyo carruur baleh? Ka labaad ee inala gudbooni.
Hiilkaasi ka mida waa inaynu u ducayno oo Ilaahay u barino subxaana wa tacaala in badan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii Maka ku xidhnayd ee uu soo furan kari waayey, isagoo Madiine jooga waxa uu u ducaynayay salaada gudaheeda: "Allahuma anji lwaliid bn lwaliid wa Salamata bnu Hishaam wa Cayaash bnu Abi Rabiica waalmustadcafiina min almu'miniin, allahuma ashdud waط'ataka calaa Mudar wajcalha calayhim siniina ka siniyi Yuusuf." Xadiidka saxiixeynka ku soo arooray, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: Ilaahayow badbaadiyo Alwaliid ibn Alwaliid ninka la yidhaahdo iyo Salamata bn Alhishaam iyo Cayaash ibnu Rabiica, laba ka mida Abijahl bay xagga hooyo walaala ka yihiin. Ilaah kuwaa badbaadi buu leeya, mustadcafiinta mu'miniinta ee kale. Inaynu u ducayna waa silaaxa ugu weyn aynu haysano. Kow ka labaad waa inaynu carabka ugu hiilinaa kelimatu xaq, carabka waa inaynu ugu hiilinaa, oo haddii lasoo bandhigo xaqaa'iqda jira dunida, dad badan oo niyadsan baa iska jira. Maanta waa arkaysaan galbeedka siyaasiyiintooda iyo intii masaalixda lahaydna dhan bay u socdaan, dhallinyarada iyo caamadii iyo shacabkii aan waxba ogeyna dhan kaley hadda u socdaan. Waxaana keenay TikTok iyo wax la mid ah, war la gaadhsiiyey oo bini aadamka iyo halka dhibtu marayso ay u muuqatay ayaa keensaday. Idan ama iclaam ha noqoto ama si kaleba ha loo gaadhsiiye kelmadda oo waxa jira aynu soo bandhigno. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay gaaladu soo maagayeen, isagoo la hadlaya saxaabadiisa, xadiidka Muslim wuxuu lahaa: "Uhju Qurayshan fa innahu ashaddu calayhim min rashqi nabl." Saxaabigii gabyaya ee Xasaan ibnu Thaabit iyo raggii la midka ahaa, weerara buu lahaa, weerarkiibu wuxuu kaga adag yahay gamuunka leebka ridistiisa. Waayo duwalka dimuqraadiga la sheegaya adduunka jira, dadka masaakiinta ah cashuurta laga qaaday weeyaan waxa dadka lagu laaya. Dadka cashuurta laga qaadaya hadday toosaan oo waxaan dantooda ahayn iyagu ma rabaan waxoodu inay ku baxaan, wax badan baa dunida isbedeli doona. Si awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Xasaan gabayga marinayay wuxuu isagoo dhinac taagan lahaa: "Ina ruuxu lqudusi laa yazaalu yu'ayiduk maa naafaxta can illaahi wa rasuulih." Ruuxulquduska ama Jibriil kama zuulin inuu kuu kaalmaynayo inta aad Ilaahay iyo rasuulkiisa difaacaysa, buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo intaa dhaafsiisan waxa weeyaan, waynu awoodaynaa inaynu maal ku taageerno dadka muslimiinta ee ducafada ah, dadkaasi 100,000 kor u dhaafay, wax dhintay iyo wax dhaawaca. Inta dhimatay Allah u naxariisto, iyagu waa tageenba, xagga Rabbay u baxeen. Laakiin intay ka tageen ee dhaawaca ah, inta hooyo keligeed laga tegey, inta ilmo yaroo agoon aan aabbiyo hooyo toona haysan laga tegey, inta reer guri laga dumiyey, waxaad qiyaastaa magaalo dhan oo 80% la dumiyey, 20kii hadhayna hadda lagu wado, 20kii hadhayna hadda lagu wado. Dhibaatada intaa laagi dadka ay haysato, dadka u xiga waa innaga. Waxaynu u xignaa waa islaamnimo. Dadku qabiil isuguma xigo, islaamnimo isugu xiga. Dadka la rabo inay taakuleeyaan oo calalaqal agoonkaa yaree dhaawaca ah ilmada ka tiraan, hooyadaa hoygala hooy siin karaan, masaakiintaa waxay cuntola, waa dad aan hore kuugu baahnayn laakiin qasab loogu baahiyey. Innaga waxa ugu weynaynu qaban karnaa markaa waxay tahay, marka laga yimaado kelmadda iyo ducada, marka laga yimaado, waa waanfiquu fii sabiili illaah. Waa inaynu dadkaasi u muujinnaa inaynu hoo iyo hiilba u hayno, inay dareemaan inay dad ay ka tirsan yihiin oo walaalaa leeyihiin. Caalamulislaami dad badan baa wax qaban kari lahaa, laakiin dee waa la gumaysanaya.
Waagii hore Zionismku wuxuu ahaan jiray Christian Zionism oo u badan madhabka Protestantka iyo Zionism kale oo Yuhuud qoomiyadda ah sheegta oo intooda badani diinlaawayaal bay ahaayeen, aanay diinba haysanin. Ayaa Israa'iil raggii ka soo taliyey qaybaha ugu badan leh waxaa la tilmaamayaaba xataa Ilaahay jiritaankiisa inaanay rumaysnayn. Habartii Golda Meir ma rumaysnayn bay yidhaahdaan. Moshe Dayan ma rumaysnayn bay sheegaan. Ben Gurion ma rumaysnayn bay yidhahdaan. Weizmann ma rumaysnayn bay yidhahdaan. Waa aabbayaashii aasaasay Israa'iil, malaaxida bay ahaayeen bay taariikhdu qoraysaa, laakiin Zionist bay ahaayeen. Waxaa kaloo Zionistka ugu weyne meesha dejiyaya Protestantiska qaybo badan oo ka mida. Intaasoo dhamme intay isu tageen ayay maal iyo wax walba, naf iyo maalba la joogaan. Maanta muslimiinta qof muslimi inuu meesha tago ka dagaalamo lama ogola, ama caalamka kaloo dhan waa loo ogolaya. Faransiiska qura 4000 baa ka jooga, 4000 oo mutatawic oo France ka yimid ayaa ka dagaalamaya Gaza. Kuwa kaloo dhanna waa sidaasi le, waa la ogol yahay ciddii kaleba inay ka dagaal gasho oo Falastiinta wixii dilaya waa la ogolyahay.